Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa ay si wada jir ah usoo saareen liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiska oo ka kooban 11 kursi ee gobolada waqooyi ay ku leeyihiin aqalka sare ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan iyo xubno kale. Liiska musharaxiinta aqalka sare oo ay maanta soo saareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Gooleed oo ay ku jiraan toddoba haween ah ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin: kursiga koowaad oo uu xirtay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kursiga labaad waxaa ku tartami doona Axmed Ibraahim Maxamed Qorane oo horey markaasi uga tirsanaa senatarada aqalka sare ee waqtigooda dhammaaday iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartami doona Liile Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afaraad Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abubakar Xasan. Kursiga shanaad Brofesor Maxamed Maxamuud Albari iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaad Bilaal Idris Cabdulaahi iyo Seenam Axmed Boqore. Kursiga toban ama toddobaad Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka iyo Ibraahim Iidle Suleymaan oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku tartami doona musharaxiinta kale ah Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, halka kursiga sagaalaad ay ku tartami doonaan saddex musharax oo kale ah Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Kursiga 10aad Cusmaan Abukar Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga 11aad ee ugu dambeeyay ayaa waxaa ku tartami doona Mano Cumar Xasan oo kamid ah senatarada hadda muddoxileedkooda uu dhammaaday, Naciime Xasan Xaaji Maxamuud Gadweyne iyo sidoo kale Sucaad Xasan Maxamed. Waxaana xubnahan si wada jir ah usoo saaray kadib khilaaf muddo soo jiitamayay oo markaasi xal laga gaaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxaana liiskan maanta Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay si rasmi ah ugu wareejiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si dhow ula socda doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi.